Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka shibti waxay isku caa'ilad yihiin dhirta kale ee baqduunas iyo nacnac, waana geed asal ahaan ka baxa wadamada Morocco, Portugal, Spain, Qubrus, laakiin maanta waxa uu ka baxaa dhul ballaadhan oo adduunka ka mid ah. Waana geed jidhka waxtar badan u leh. Waxtarka uu jidhka u leeyahayna waxaynu ka soo qaadan doonaa 10 faa'iido oo kala ah: 1, wuxuu u fiican yahay caafimaad qabka guud ee lafaha. 2, wuxuu jidhka dawo uga yahay kana ilaaliyaa halista bakteeriyada dhibaatayn karta jidhka. 3, wuxuu yareeyaa xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan. 4, muhiim u yahay bogsashada nabarrada soo gaadha jidhka. 5, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanu yareeyaa aysiidha badan ee caloosha. 6, wuxuu yareeyaa halista wadna xanuunka. 7, wuxuu jidhka siiyaa firfircooni badan. 8, wuxuu dawo ka yahay xanuunka shubanka. 9, wuxuu si degdega u biiyaa madax xanuunka, waxaanu dawo wanaagsan u yahay hurdo xumada. 10, wuxuu yareeyaa xanuunka roomatiisamka, waxaana loo isticmaalaa in caleentiisa la daqiijiyo kadibna lagu darsado cabitaanada. Sidoo kalena waxaa loo isticmaali karaa in caleentiisa loo isticmaalo sidii shaaha oo kale.
Isla dhinaca kalena,
Midhaha geedka shamar waxay isku koox yihiin dhirta kale ee yaansuun iyo shibti. Asal ahaanna waxaa laga isticmaali jiray wadamada Hindiya iyo Talyaaniga, waxaanay soo hoosgalayaan dhirta rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay isticmaalkooda ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Calaykum bisana wasanuut." Haddaba aynu soo qaadana 7 faa'iido oo ay jidhkeenna u leeyihiin isticmaalka midhaha shamar, waxaanay kala yihiin: 1, waxay u fiican yihiin caafimaad qabka lafaha, waxaana ku jira maadooyin badan oo lafaha ka dhiga kuwa caafimaad qaba kana ilaaliya dhibaatooyinka soo wajaha lafaha. 2, waxay ilaa xad hoos u dhigaan kacsanaanta dhiigkarka, waxaana ka buuxa midhahan oo ku jira maadooyinka calcium, potassium iyo magnesium. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka wadnaha, waxaana ku jira midhahan faytamiino badan oo u fiican caafimaad qabka wadnaha. 4, waxaa ku jira midhaha geedkan maadooyin badan oo jidhka ka dhiga mid iska difaaca kansarka, waxaanay beerka ka dhigaan mid iska saaraya sunta. 5, waxay xoojiyaan difaaca jidhka, waxaanay ka shaqaysiiyaan dhammaan marinada dhiigga ee jidhka oo dhan. 6, waxay jidhka ka caawiyaan inuu iska difaaca noocyada kala duwan ee inflammationka, waxaanay jidhka ka caawiyaan inuu helo hurdo wanaagsan. 7, waxay fadhiisiyaan miisaanka jidhka, waxaanay isku dheeli tiraan dhammaanba hormoonada jidhka. Waxaanaad u isticmaali kartaa midhahan inaad ku darsato cabitaanada aad cabayso sida shaaha ama sharaabka, ama faahfaahinta weydii meesha aad ka iibsanayso.